Reer Xaaji Guslaa waa la yidhaha leedahay, qabiilkiisa dhaba Reer Xaaji Guslaa waa la yidhaha leedahay. Ceebtu adigana waa kugu dhace, anna waa igu dhace. Dudunla hirtanaa kuu soo harta. Waa ninka guursada habaraan wax u dhalin, hadda ka bacdina dhali doonin.
Dambena ani arooska imaan doontaa waa.
Naag caanan maanta ninkii guursadaaho ceebow guursada, sababtoo ah asagoo laba ka dhalay leedahay, bigraan ahay, weligiisna ima taabaray leedahay. Soo ma ogid? Horta guurku waa saddex. Idhegaysa hadda aabe, guurka horta waa saddex: dab dab saar iyo dab bari saar iyo dudunla hirtan. Dab dab saar horta waa markii laba qofoodoo shiidu isguursadaan. Haa, barabiyo sidii guurkii ay ka sheekayhayday wiil baadiye iyo geeyada madow hadda kahor dhex maray ka sheekayhayda. Kaa waxaa la yidhahdaa dab dab saar. Midna waxaa la yidhahdaa dab bari saar. Waa markii nin lacag la iyo naag shiidu isguursadaan, sida guurkii haa joojoole iyo maslaxa. Ilaan bari haddaad dab saarta mogta waa shilmee, dabkiina ku shilmee. Dudunla hirtanaa kuu soo harta. Waa ninka guursada habaraan wax u dhalin, hadda ka bacdina dhali doonin. Kaas waxaa la yidhahdaa dudunla hirtan. Barabiyo haa, ninka la yidhahdaa Oktoobar iyo gabadhii wakaa guurkaa hadda aad gasho leeda waa guursada, waa nuucee marka? Yaa aye, ii soo dir, ii soo dir naagta sawirkeeda sheegay, ii soo dir.
War wiilku ma gabadha guursaday?
Yaa?
Wiilku ma gabadha guursaday?
Haa, waa midan aabihiisa.
Haye.
Waa guursaday ur aabe.
Waa gar.
Meelaha Nairobi oo joogaa.
Waa gar.
Marka asaga waxaan idhi naagtaad guursatay ii soo diraa.
Marka ma nin kaligiis meel degaan soo nin reer la degay?
War maya, wakaadi waa ii soo diray.
Ani maanta wuxuu ahaa meherkii.
Waxaa leedahay anigoo ah Saxardiid Xuseen.
Habeen dambena ani arooska imaan doontaa waa.
Waryaa, may maqle? Horta saddex kalaan kaa ilooba guurka u qaybsamo: ceeb guurso iyo cuqdad guurso iyo cibaado guurso. Cibaado guurso waa ninkii naag shan xaaji ka soo jeeda iyo laba ow oo habeenkii ay salaatuleylka u kicido, shanta salaadoodna ay masaajidka geydo. Kaas horta waxaa la yidhahdaa cibaado guurso, Allah noo kase. Midna waxaa la yidhaahdaa cuqdad guurso. Waa ninkii naag dubaala guursado ee waxa weeye walaalkiis ka dhintay ee mar walba leedahay calafaa ii kaa galaye, yaa malakumowda igu kaa sababaye, ima aadan hesheen ay leedahay. Ninkaasna cuqdad guursaa la yidhaahdaa. Ceeb guursaa kuu soo hartay, waa midkaad haddeer dhexda ka taaganta. Waxay ku taha kuu sheegaa, hayga dhex gelin hadday dhegayso. Ceeb guursa wuxuu ku yahay naagta fiiri, naag caanan maanta ninkii guursadaaho ceebow guursada, sababtoo ah asagoo laba ka dhalay leedahay, bigraan ahay, weligiisna ima taabaray leedahay. Soo ma ogid? Wax imama dhaamay leedahay. Horta maandhow gacaliyaan cirka iyo ciidda kuu dhalaan waa kuu duceeyahay naagtaa fur. Sababta aan kuu sheego.
Wiil gabadha ka furay.
Sababta aan kuu sheego haddee ma naagtaadii soo dirto arooskeedii duubaydoo le waxa weeye hadda la imaarinayaa haddeertaana arooskoodu. Horta dumarku marka ugu xishood badan yahay ma taqaan? Maya, halka maroo dumarku ugu xishood badan yahay ma taqaan? Haa, waa markay shiiqa hor fadhiyaan oo la mahraayo. Naag marka life inta soo gasho waxa weeye meherkaygaa socda, waa hadda la mahrinaya dhahaysa. Ceeb guursa miyaysan hayn qoodhaa iyo xerada? Horta owlaad xalaala haddaad taho aan ku dhalay, horta dhegaysa hadda, haga dhex gelin aab macaane. Maya day war maya, horta dhegayso. Waxaan fiiri, maya, biriyay ku ceebayhe oy leedahay wax ima dhaabo, waa biriqay ku leedahay. Fiiri day, inta life soo gasho adiga ku ceebay lahayd, annagana na ceebay lahayd. Maandhow gacali wadnahan saas hadda ii boodboodaaye. Haa, reer Xaaji Guslaa waa la yidhaha leedahay, qabiilkiisa dhaba Reer Xaaji Guslaa waa la yidhaha leedahay. Ceebtu adigana waa kugu dhace, anna waa igu dhace. Maya, hadda intaasaa diidana. Ilaahay cirkay dhulka inay kuu dhala. Maandhow gacali, maandhow gacali, taas hadeertaa fur haddaad awlaadaydii ta. Naag bismillah, naag caana waa ceeb guurso, naag caana guurso waa ceeb guurso wey, runtaan kuu sheegaya. Maya, waxa dambo laga suga. War fiira, laba adoo u dhalay leedahay, saas ima taabanay leedahay. Ma aragta adduunka waxa ka socda niyo? Ceebtu adiga kugu dhacday, anna waa igu dhace. Maya, hadda fiiri. Igu tircaas weyn.
Wareer, maxaa ku dhacniyo? War reer waa la dhisaa, ma reeraa la dushaa?
Xaal ma reer la dhisaa meesha yaalla?
Haye.
Naagtu ninka uu leeyahay waa guursada niyo.
War adiga gabar Soomaaliya somaa gabadhu?
Maya, naag caanu sideeda guur ma gasho. Caanbax inaad ku soo caanbaxdo, caan ahaan u guursato maahane.
Looma guursado mustaqbal.
War hadda gabadha
Ninkaana waa ninaan mustaqbal u rabno oo shaqaysto, waxa weeye aan awlaad xalaala laga rabo.
Waa gar.
Sinjina uma lihin annagu fadeexad iyo bakti iyo mataqaanaa uma isqaawin.
Hadda waa guursaysaad ku ogaad inay caan tahay macnaha.
Waxaan ku ogaaday wax kaleba naagta arooskeedii soo tabidoo le haddeertana le meheraan life ku jirto, inta daaqada hadba ka soo fiirida.
Waa ilbax.
Ilbax waxaasu maaha.
Waa ilbaxnima keeni.
Berriyay leedahay ninkaan.
Naag reer baadiyaa ma guursan. Naag jaamacada dhigato, reer magaalo, adduunka wax fahansanoo horumarka arooskeeda ka horba in la ogaado intaan la aroosin ka horba in la ogaaday rabtaa.
Gada, madaxa Madaxa xanuun Madaxa xanuun iga daa.
Inay guriga xalaala tagtay.
Taleefanka iiga bax, taleefanka iiga bax. Intaad naagtaas wada joogtiin kumana dhalin, kumana aqaano, imana sheega kartid. Ii nabadgeli taleefankayga. Igina maya, ama ayada u go ama aniga ii soo go. Kuguma bataatanba kuguma ogi, naag caana bataatanba kuguma ogi. Iga tagniyo, maxaa sheega ma aqaanay.
War adiga wiilka saas ula kala dhimanayo. Oh, war telefoonka ka tagta adiga.
Joog.
War telefoonka horta, war fariisa adiga.
Iga leexniyo, waraan sheega mahaya.
Wada hadalniyo. Waraan wada hadalno.
Waxaan sheega mahaya, iga leexniyo.
Waraan wada hadalno.
Tigidhka intay ku tagaan Nairobi baa diyaarado.
War tiidka horta aan wada hadalno, shaydaanka iska naar horta.
Maya.
War shaydaanka iska naar adiga, cuubilayso horta.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Horta cuubilayso adiga, aan wada hadalnay. Waalinta adiga.
Qolada tigidhka jirta ii sheegniyo.
Ya.
Waxaan fiirsan kara maaha.
Shaydaanka iska naar horta.
Bay shay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ii sheegi hadda? Maxaa ii haydaa?
Wiilkan adaa dhalay.
Haye.
Gabadhaana adeerkeeda tahay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Reerna waa la dhisaa, maahan lama duusho.
Haye.
Shaydaanka inta iska naartid, wiilkana reerka la dhis, gabadhana ka leexo, adeerkeeda tahay, ha ku xadgudbin. Hadday caan caan dhala tahay iyo hadday reer baadiye jaaliya tahay, waa gabadha adeerkeed tahay.
Ma tiri?
Ah.
Iga dhegaysa anna.
Haye.
Wuu guursaday.
Haye.
Waa u hambalyayna.
Haye.
Waa in hebel aan niriyo, waxa weeye dadka dhanaa ilaa dadku waa is yaqaane.
Haye.
Birihii ay soo fariisee miidiya life ay soo gelee, aasay leedahay biriq biriq dhalow ahaa. Haye.
Ma dhahayso waxaa?
Waa dhehe.
War ma dhahayso waxaa?
50 dhahaan aragna.
War anaa gabadha
Laba mid ay u dhashay iyo saddex mid ka dhalay waxaan aragna le ima taabana bikran ah, waxba inama dhaamale.
Arrimahaasoo dhan gabadha waa lagala hadlaa, luuqaana ka wacayna.
Iga tagni, waxaad wacay wacay.
Ya.
Iga tag taas, abaaraan ku ogahay niyo.
War telefoonka ka tagta adiga.
Taleefankiisii.
War telefoonka ka tagta horta.
No, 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 no.